Waxyaabaha Ilaahay agtiisa addoommuhu darajaadka kor loogu qaado, dembigana lagaga dhaafo, waxaa ka mid ah inuu qofku fadhiisto majlis Ilaahay lagu xusayo, oo taasi aanay noqon mid naftiisa ku adag, mid naftiisa ku adag aanay noqonine, mid naftiisa u fiican oo u wanaagsan oo u fudud oo naftiisu ay jeceshahay inay noqoto. Waa asbaabta Ilaahay addoommaha dembigana uu kaga dhaafo, darajaadkana kor ugu qaado. Wuxuuna nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Kulamada iyo isu imaatinada dadku ay isu imanayaan khayr kuma jira baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Saddex kulan baa halkan si gaara loo sheegay: ilaa man amara bisadaqa, meel sadaqadii waxbixin laysku farayo, iyo in aakhiro wax loo horumarsado oo Ilaahay dartii loo bixiyo, ow macruuf, ama samaan la ysfaraya, xumaanna waa la ysaga digaya, ow islaaxin bayna annaas, ama dadka walaalaha dhibaato dhex martay darteed ayaa laga arrinsanayaa oo heshiis iyo wanaag iyo walaaltinimaa laga wadaa. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah. Saddexdaa kulan iyo saddexdaa gole cidda ka qayb gasha, ugana qayb gasha ibtiqaa'a mardaati illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay qofkaas isagoo doonaya, ikhlaas iyo niyad samaan isagoo ay ka tahay, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, hadhow baanu siin ba Alla yidhi subxaana wa tacaala abaalmarin weyn. Allihii cadiimka ah tabaaraka wa tacaala ayaa abaalmarin weyn u ballan qaaday.